Cabdi oo ka mid ah ilaaliyayaasha suuqa ganacsiga ee Muqdisho ayaa isaga iyo reerkiisuba waxa ay yimaadeen cisbitaalka AMISOM waaxdiisa bukaan socod eegtada. Waxa ayna rugtaasi la yimaadeen qiso laga argagaxo oo naxdin leh.
He said, "You are spy, SPY." And he said, "I'm not, you are spy for the government." I said, "I'm not spy for this one." So that they come, some of the shop soldiers come there and come and cut the tongue and they cut our, open the mouth, afka fur.
Cabdi oo iska shaqaysanaya gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxaa soo weeraray rag wejiyada soo duubtay. Raggaasi ayaa afduubay Cabdi oo xoog ku kaxaystay. Si foolxun ayay dabadeed u jir dileen, kadibna intay carabka ka gooyeen ayay ku soo tuureen jidka Cabdi oo miyir iyo ogaansho aan toona lahayn.
He has a wife with three childs, and he cannot work now. This is very difficult. Eh? Help it. He needs to be helped so his child he don't got anything.
Cabdi waxaa loo sheegay inuu u baahan yahay qiimayn iyo daaweyn hor leh, lana seexiyo waaxda bukaanjiifka gudaha isbitaalka AMISOM.
Yeah, we are sending him to the base camp to meet dental surgeon, okay?
Isla markii uu yimid waaxda bukaanjiifka heerka labaad ee isbitaalka, waxaa Cabdi dhaawiciisa qiimayn ku sameeyey Dr. Roni Lopez Mukiya oo ku takhasusay qalliimada la xidhiidha afka iyo qaybihiisa kala duwan, isla markaasina ah madaxa cisbitaalka ee waaxdaasi.
But the history is giving is that El Shabaab cut out the tongue. But if it had been cut off, then what about this swelling?
Infection.
Infection? So I need to do investigations, really. So I'm going to take him for scan. Come.
Dr. Mukiya markii uu qiimayn ku sameeyey ayaa waxaa Cabdi loo qaaday rugta iskaanka ama baaritaanka lagu sameeyo si loo ogaado in qanjirada dhuuntiisu ay qabaan cudurka kansarka iyo in kale.
Since they were giving a duration of 3 months, I was really thinking it can be cancer. But given the history, it really points towards Al Shabaab cutting off the anterior bit of the tongue. Tomorrow he needs to go for debridement in theater.
Kadibna markii iskaanka baaritaanka la saaray ayaa la ogaaday in aanu Cabdi qabin cudurka kansarka. Kadibna waxaa loo qorsheeyey in qalliin lagu sameeyo.
How's it going so far? Yeah, it's going on well. It's going on well. And you see, he's doing this. He's also happy with the procedure.
Markii xaaladiisii adkayd laga gudbay ayaa takhaatiirta AMISOM waxa ay hadda bilaabayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen noloshii caadiga ahayd ee Cabdi. Taasina waxay la macno tahay in isaga iyo reerkiisaba lala xidhiiriyo hay-adaha gargaarka bani'aadamnimo, kuwaasoo si hagar la'aan ah u siin doona dawooyinka uu sida xooggan ugu baahan yahay, una caawin doona maskax ahaan si uu degdeg uga gudbo marxaladdii sharci darrada dhibka loogu geystay.